Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena wararka Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqonayo Mahad Salaad oo mar kale weerar ku qaaday hoyga uu Muqdisho ka degan yahay la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkii ugu dambeeyey dagaal toos ah oo ka dhacay guriga Fahad Yaasiin uu ka degan yahay magaalada Muqdisho iyo xog laga helay macluumaadyo laga xaday guriga taliyihii hore ee NISA. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madhaba in Mahad Salaad uu baadigoobayo dukumiintiyo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo sababta uu baadigoobayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hal arrin ka codsaday hay-adda nabad sugidda iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walaacii ugu xooganaa oo la soo dirsay Maxamed Xuseen Rooble ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo deg deg uga dalbaday NISA inay soo gudbiso warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo cidda ka dambeysay dilkeeda, Allaha u naxariiste. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Damul Jadiid ay u muuqato inay ku caddaatay kiiska Ikraan Tahliil iyo sababo dhowra oo uu taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku duugduugi doono kiiska Ikraan Tahliil. Si lamid ah waxaad maqli doontaan haatan Damul Jadiid waxay u muuqataa inay seefta gasha kala baxday, iyada oo bilowday argosi toos ah. Waxa ay isku dayday inay weerar ku qaado guriga oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ballanqaadkii beenoobay ee madaxweyne Xasan Sheikh ee ahaa inuusan dhici doonin argosi siyaasadeed ayaynu ku gorfeen doonaa barnaamij wareedkan. Qodobada kaleetana waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinayo duulaan uu ku qaado maamul goboleedyada dalka, afar maamul goboleed oo ka baxay gacanta dowladda iskuna dhiibay Etoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo saacadaha soo aadan laga dejin doono magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, xilli madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku tamashileynayo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Etoobiya ay u aqoonsatay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay Lafta Gareen oo haatan isagu ka arrimiyo Koonfur Galbeed? Macluumaadyadaas iyo kuwo kale oo kaa qarsoon oo ku gidaaman xaaladihii ugu dambeeyey ee wararka siyaasadda Soomaaliya ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaanu kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato barteena YouTube-ka, muuqaalkana aada la wadaagta saaxiibadaada kale. Mahadsanida. Haddii aanu ku bilaawno, Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale weerar ku qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar ay heshay Soomaali Weyn Production ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay weerar lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay la taliyihii hore ee amniga qaranka, xilli uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Isku dhacyo ayaa dhex maray ciidamada ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba ciidamada ilaalinaya guriga la taliyihii hore ee amniga qaranka. Ujeedka ugu weyn uu taliyahan isaga u bartilmaameysaday guriga Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu ka doonayay inuu kasoo qaato dukumentiyo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Wararkan oo heshay Soomaali Weyn waxay xaqiijinayaan in guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga soo xaday dhowr dukumentiyo uu isugu jiro kombyutaraad iyo macluumaadyo qoraal ah oo laga helay hoyga gaarka ah oo uu degan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa guriga xoog ku galay, inkastoo markii hore ay iska difaaceen ciidamada ilaalada gaarka u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu si weyn uu kaga carooday tallaabada ay ku dhaqaaqday hay-adda nabad sugidda, isaga oo amar deg dega siiyey qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana uu faray in mar dambe aysan qaadan amarka Mahad Maxamed Salaad oo ah ninka ugu saameynta badan haatan Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa horey ugu sifeeyey Mahad Salaad inuu yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu yahay kaaliyahooda haatan ugu jiro dowladnimada Soomaaliya, isaga oo marsii horeysa ka digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo hay-adda ugu muhiimsan qaranka Soomaaliyeed ee nabad sugidda. Waxa uu sheegay inuu wakiil u yahay dowladda Masar oo la rumaysan yahay in iyaduna ay taageerto xogaga kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa waqtigiisa inta ugu badan kusoo qaatay dowladda Masar, iyada oo marsii horeysay Fahad Yaasiin uu sheegay in uu kaaliyo u yahay Mahad Maxamed Salaad ama uu u shaqeeyo ururada argagixisada iyo dowladaha shisheeye. Hase yeeshee Mahad Maxamed Salaad oo arrintaasi ka cariisnaa ayaa weerarkii labaad ku qaaday hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa rumowday hadalkii ahaa Fahad Yaasiin ee in uusan weerari karin gurigiisa haddii uu dalka joogo, waxaana xalay weerarkan uu dhacay xilli dalka Qatar uu ku sugnaa la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, xoga ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu soo wajahay culeys xoog leh oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Culeyskan ayaa waxa uu kaga imaanayaa dowladda Maraykanka oo doonayso in lasoo bandhigo xogta kiiska Ikraan Tahliil iyo dowladda UK oo ay gabadhaasi dhalashahaan keysatay. Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil ayaana raq iyo ruuxba lagu waayey, iyada oo dilkeedana lagu eedeeyey inay iska kaashadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Dhammaan xubnahaas ayaa haatan ku dadaalayo sidii loo duugduugi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, inkastoo la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrintaasi raalli ka ahayn. Culeysyada ugu badan ayaa haatan waxay ka imaanayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doonayo in la daboolo kiiskan, iyo dowladda Maraykanka oo doonayso in lasoo bandhigo xogta kiiskan. Ehelada gabadha ayaa ku eedeynayo in kiiskan ay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba maamulkii talada joogay xilligaas ee Nabadii Nolol. Hase yeeshee, qorshaha weerarka lagu qaaday haatan guriga Fahad Yaasiin ayaa daboolka ka qaaday cabsida weyn ay la soo diristay Damul Jadiid iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kale, waxaa beenoobay dhammaan ballanqaadyadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo ahaa inaysan dhici doonin aargoosi siyaasadeed. Haddaba waxaanu isdul taagi doonaa dhowr qodob oo burinayo ballanqaadkii uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiro laba jara oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA weerar ay ku qaaday guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani waxay daboolka ka qaadaysaa sida aysan Damul Jadiid dhabka ka ahayn warkii ahaa in aysan dhici doonin aargoosi siyaasadeeda. Geesta kaleeto, waxaa jiray weerar xalay laisku dayay in lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Farmaajo ay ka hortageen weerarka ay qorsheysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda oo soo heshay macluumaadka guriga Fahad Yaasiin yeelay ayaa la sheegay inay isku dayday inay sii marto guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaas oo uu madaxweynuhu kulan la qaadanayay qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Mareexaan. Waxaa mar qura xogta usoo gudbiyey taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo intaasi kadibna ay difaacay galeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan dhacdooyinkan ayaa daboolka ka qaadayo sida aysan dhab kaga ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkiisa ahaa inaysan dhici doonin aargoosi siyaasadeed. Gudahaan daawadayaal, intaa ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamij wareedkii ood kala socoteen Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doono mid lacena barnaamijkan, waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambo, nabad iyo warsan.